Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, halka waa Hanuunaa, kusoo dhawaada warkana. Qodobada wararkana waxaa ka mid a kulan deg deg ah oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo Korneyl Muuse Bixi uga socda magaalada Addis Ababa. Dab khasaare geystay oo ka kacay magaalada Ceerigaabo. Qodobada kale aad daawo doontaana waxaa ka mid noqon doona Korneyl Muuse Bixi oo dalka Itoobiya kula kulmay hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadanaya. Waxyaabihii lagu wada hadlay ayaan idiin soo gudbi doona. Boosaaso waxaa lagu toogtay raggii ka dambeeyey kufsigii iyo dilkii wadi jiray Cayshe Elyaas oo ahayd gabar 12 sano jira. Qodobada kale aad daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona, hadduu ibuuna qadaro, qoysas danyar ah oo Hargeysa ka sheegay in xukuumadda Somaliland, gaar ahaan Muuse Bixi, uu ciidamo u adeegsaday dhulka ay deganaayeen. Qodobada iyo kuwo kaloo aanu ku eegi doono dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay ammaanka dalka ayaan idinkugu haynaa. U diyaar garooba mar kale iyo warkeena. Hagaag daawadayaal, aanu ku bilowna sida hordhac warkeenaba aad ku daawateen. Magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya waxaa ka soconaya kulan Muuse Biixi oo la qaadanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wararka naga soo gaaraya magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya ayaa waxa ay sheegayaan in dowladda wadankaasi, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, uu kulansiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo Korneyl Muuse Biixi oo wafdi uu hogaaminayo dhowaan ay gaareen dalkaasi Itoobiya. Xubno ka socda labada dhinac ayaa kulanka ku sugan, waxa ayna inoo sheegeen in kulankan uu yahay mid is aragti ah, sida ay xaqiijiyaan xubnaha ka midka ah safaaradaha Soomaaliya iyo Itoobiya oo aanu si gaar ah xogtaasi inoola wadaagay. Waa markii ugu horreysay oo ay kulmayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo Korneyl Muuse Biixi tan iyo markii la doortay labadaba. Hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa galabnimadii Isniinta u duulay dalkaasi Itoobiya, halkaasi oo ka socdo shirweynaha madaxda Midowda Afrika uu qeyb ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Muuse Biixi ayaa dhowaanahanba ugu jiray dardar xoogan la kulanka madaxweyne Farmaajo, iyadoona arrinkaasi ay garwadin ka yihiin dowladaha Itoobiya oo uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha dalka walaalaha aanu nahay ee Jabuuti. Madaxdii hore ee Soomaaliya iyo Somaliland ayaa dhowr jeer kulamo yeeshay, kuwaasi oo ay kaga hadleen arrimo kala duwan oo ku aadan oo ay ugu muhiimsanaayeen arrimaha wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland. Kulamadaasi ayaa ka dhacay magaalooyinka London oo Ingiriiska ah, Turkiga, waxa ayna kaga hadleen arrimo badan oo labada dhinacba muhiim u ah. Wixii ka soo baxaan kulankaani wararkana xiga ah ayaad ku daawo doontaan. Dhanka kale, wararkaanu ka helayno magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya ayaa sheegaya in kulan qarsoodi ahaa uu dhex maray hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro. Hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ayaa kulan ku yeeshay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, halkaasi oo labaduba ay ku wada sugan yihiin. Warar aanu helnay ayaa sheegaya in hogaamiye Muuse Biixi iyo guddoomiye Ciro ay xalay ishor fadhiisteen, islamarkaasna ay isku arkeen kulan casho ahaa oo ka dhacay hoteel hogaamiyaha Somaliland uu ka degan yahay magaalada Addis Ababa. Waxaana kulanka ku wehelinayay wasiirka hore ee arrimaha dibadda Somaliland, Doctor Maxamed Biixi Yunis, oo hadda ka tirsan xisbiga Wadani, wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga Siciid Suluub Maxamed, iyo sidoo kale odayaal kasoo jeeda Somaliland. Kulanka oo albaabada u xidhnaayeen ayaa waxaan si rasmi ah loo garanayn qodobada lasla afgartay, balse warar hoose aanu helnay ayaa sheegaya inay ka wada hadleen xaaladda siyaasadeed ee ka taagan Somaliland, gaar ahaan qadiyadda guddiga doorashooyinka oo qaarkood iscasiray, Muuse Biixina weli uu ku adkeysanayo in guddigaasi ay shaqeeyaan. Kulankii ugu dambeeyey ee dhexmarayay hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi iyo guddoomiyaasha mucaaradka ah ee Somaliland ayaa dhacay 26-kii Sebteembar sanadkii 2019, markaasi oo burburay kulankaasi kadib markii laisku fahmi waayey fulinta qodobadii lagu heshiilay oo Muuse Biixi dhankiisa ka socon waayey. Dab khasaare geystay ayaa waxa uu ka kacay degmada Ceerigaabo, kaasi oo saameyn ba'an ku yeeshay beeraleyda halkaasi, iyadoona weli aan si rasmi ah loo ogeyn wax sababay dabkaasi.
Dabkan oo aan loogeyn sababta rasmiga ee uu ka dhashay ayaa khasaare u geystay laba beerood oo ku yaala xaafadda Shacabka ee magaalada Ceerigaabo. Inkastoo aanu wax khasaare nafeyda geystan, haddana waxaa jira inuu wax u geystay dalagii ka bixi jiray beerahaasi. Waxaana durbadiiba gaadhay halkaasi oo ka qayb qaatay bakhtiinta dabkaasi qaar ka mid a ciidamada dabdamiska oo wata gaadiidka gurmadka degdega ee dabka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceerigaabo, iyagoona soo afjaray fididda dabkaasi islamarkaasina bakhtiyey. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Saalax Ismaaciil Cabaase iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan iyo taliyayaasha ciidamada booliiska iyo milatariga iyo weliba sidoo kale xildhibaano iyo qaar ka mid ah xubnihii goobjoogga ahaa, iyagoona ka warbixiyey khasaaraha uu dabkaasi geystay.
Maanta waa dabkii labaad oo ka kaca magaalada ka kaca, oo shalayna guribaa uu ku kacay, maantana beerihii magaalada iyo guryihii shacabka ayuu ku kacay. Ka daminaya haddan damdamiskii iyo shaqaalihiisii oo dabkii ku dhex jira, iyagana waa u mahadnaqaynaa. Halkan beertaa gubatee dab ka kacay mar hore wax markiiba waa la baktiin lahaa, laakiin wax loo waayay meel loo maro, gebigeeduba wax lagu xidhay silig iyo qori iyo ood. Waxaan kale oo aan shirkadda laydhka aan leeyahay, marka xaaladahan oo kale dhacaan waa inaad bakhtiisaan laydhka, waayo haddan waxaa meeshuunbaa laga jaray, laakiin lama bakhtiin. Wax dhibaato ah oo hadda nafeed oo wax ku gaadheenna ma jiraan.
Fariin baan dirayaa shirkadda laydhka iyo dadka beeraha leh. Hal arrinoo aynu ka ogaannay baa jira saaka. Oodii beeraha oo xaydaaba oo dhufaysa oo xasa iyo xadhkihii dabka qaadaya iyo baallayaashii baa isku rakiban. Waxaan amraynaa dadka beeraha leh iyo shirkadda emergency inay lagu kala saaro meelaha aan laga qaadi karayna, xaska laga jaro, gidaar laga dhiso si emergency tallaabada inaan qaado. Xafiiskoodana waanu ugu tegi doonaa.
Qoysas danyar ah oo ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa waxay xukuumadda Muuse Bixi ku eedeeyeen in uu ka dambeeyo in booliisku ay u adeegsadaan in ay dadka guryahooda ka kaxeeyaan. Dadka danyarta ah ee ku dhaqan wadada Digaale ee isku xidha xaafadda Maxamed Mooge iyo sidoo kale Digaale oo ka tirsan magaalada Hargeysa ayaa maanta warbaahinta la hadlay, waxayna cabasho xoogan ka muujiyeen taliyaha howlgelinta ciidamada booliiska Somaliland Korneyl Maxamuud Ducaale iyo xubno ka tirsan xukuumadda Somaliland oo ay sheegeen in dhul ay deganaayeen ay xoog kaga haystaan.
Waxa weeyaan Seena Maxamed Cilmi, gurigaygu waa kan.
Adigu maxaa soo kici?
Maxay ahayd halkaa waxaan deganaa 20 sano.
Hoo
Inantii aan ku dhalay caruuray leedahay. Sidaa markay tahay, waxa weeye waxaa layga gubay saddex guri. Aniga oo gurigaygii ku jira oo umula ayaa aqalkaygii laygu ololiyey. Waxa igu ololiyeen ninka la yidhaa Khaalid Muuse Shide iyo Maxamuud Ducaale. Guriga imika saldhigayga yaalla kii maxay ahayd kaaku afar guri ayaa saldhigayga yaalla. Gabadh yar baan hayna yaroo dee dhalaysoo dhaqan labaan haa. Saan saa ugu ciishoonayey madaxweyne, ilkahayga waan qabay ee soo marar dilaacsanaa ayaa macaylkii ka daateen dee ciilkii iyo naxdintii habeen walba dee ay nagu soo yaacayeen. Waxa weeye halkaasaan ka qaadayay saddexda waqti, qadada iyo quraacda iyo cashada. Markii odayga jeelka weyn lagu xidhay, halkaasaan qadada iyo quraacda ka qaadayay. Intay isu jiraan waad aragtaa. Waxaan kaa codsanayaa saddexdaa nin awood iyay noo sheegteen, awooddan Ilaahay ba iskale, awoodda Ilaahay ba iskale. Ninka la yidhaha Maxamuud Ducaale, ninka la yidhaha Xildhibaan Dheeg, ninka la yidhahdo Khaalid Muuse Shide ayaa maxay ahaydey saa nuugu ciyaaraya, awoodna noo sheeganaya. Waxaan kaa codsanayaa madaxweyne inaad naga qabato ood nala aragto ood noo timaadid ood noo naxariisato. Ubadkaygu iskuul ma yaqaanaan, malcaamad ma yaqaanaan, madrasad ma yaqaanaan, waayo de meelay maraanba ma haystaan, meelay maraanba ma haystaan. Marka waxaan kaa codsanaya madaxweyne inaad noo naxariisato ood hoos noo eegto. Ducaale waxa weeyaan jananka bilayska, howlgelinta jananka bilayska weeyaan Maxamuud Ducaale weeyaan. Ina Muuse Shide ayuunbuu u yahay maxay ahaydey dee barisaab oo noo soo hogaansada, ma garatay? Isagaa noo soo hogaansada, barisaab buu u yahay, awood buu u yahay, isagunbaa soo horkaca. Markaa isna wuu noo soo dabagalaa uun. Halkaasaanu waraabaha iyo maxay ahaydey libaaxa dugsanayn. Ilaahay baa saa iga sarreeya, halkaasaan waraabaha ka kici jiray. Ilaahay ayaa saa iga sarreeya, martaasu waraabahaanu ka kaakicina. Marka inuu Maxamuud Ducaale ina Muuse Shidunbuu barisaab u yahay, isagaana awoodda noo sheeganaya, awooddana Ilaahay baa iskale. Waxaanu kaa codsannaa Xildhibaan Dheeg yaa isaguna dee xildhibaanka maaha dee dowladda Somaliland wuxuu u yahay guuyoobuu yahay reerkooda oo ina Muuse Shidaa.
In
Halkan waxaan idinku sheegayaa anigoo ah Ibraahim Xuseen Maxamed, deganna waddada Digaale ee isu xidhayn Ina Mooge iyo Digaale, gurigayguna kan yahay halka waddada ka kala jeexan tahay. Waxaan deganaa muddo 20 sannadooda. Waxaan watay afar qof oo waalwaalan. Halka waxaan ku fikiray marka qaxootiga ka soo guuray inaan gaadiidka iyo hantida ummadda igu burburin. Halkaasoo cidlaa baan degey oo cadaadda iyo waraabuhu siman yihiin. 2012-kii markay ahayd ayaa weerari soo galay. 11 goor baa lay xidhay. 11-kaa goorba saldhigga Ina Moogaa laygu xidhayey. Marka lay xidhana mar walba waxaa laylahaa meesha aad deggan tahay waa beeree, ma ka guuraysa? Maya, meesha aan deganahayna waa jeexjeexaa iyo buurtaa iyo dhagaxaa weeyaan. Waxaa jirtay in layga gubay saddex guri. Mar kasta oo aan dacwoodana saldhigga Ina Moogay inaan waxba ii qaban haba yaraatee. Mar weliba aniga xadhig laygu darayay oo laylahaa saxeex beertaa inaad ka guurayso. Meeshana de ummaddu way wada aragtaa inay beer tahay iyo inay buur tahay. Waxaa jirta dabeedna markii u dambaysay waxaa laygu xukumay muddo 2 sannadooda. Waxay xukuntay maxkamadda gobolka. Racfaan baan qaatay, 5 bilood baan ku jiray jeelka weyne Hargeysa, xabsiga weyn. Racfaan baan qaatay. Waa kan racfaanka maxkamaddii ii xukuntay meesha xorriyaddeediina ii soo celisay. Dabeedna waxaa la yidhi haddii aydaan ku qanacsanayn dacwadda, haddaydaan ku qanacsanayn guddida dacwadaha ee dhulka ka dacwooda. May yeelina, maxkamadda sarey racfaan u qaateen, tiina way ku raacday, iyadiina wakaa nuqulkeedii. Halkaa marka ay sheekadu marayso, taariikhday bilaabantay waxay 2012-kii. Cidda aanu guriga aan maanta deganayno waa guriga afraad. Qoriga halkaa yaalla ee qallalay ee burburay, qabcadihiisii iyo jiingadihiisii dhisna saldhigga yaalla. Shan bas in ka badan oo halkan laga qaatayna iyaduna sidoo kale way yaallaan.
Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari Puntland waxaa lagu toogtay raggii ka dambeeyey dilkii kufsigii wadajireed ee loo geystay Caysho Elyaas Aadan oo ahayd gabar 12 sano jir ah. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxaa saaka laga fuliyey toogashada laba ka mid ah saddexdii nin ee lagu helay kufsigii iyo dilkii loo geystay Caaisho Elyaas Aadan oo 12 jir ahayd, dhacdadaasi oo ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Raggan ayaa lagu toogtay fagaaro ku yaala magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari Puntland, ahna caasimadda gobolka Nugaal, ahna caasimadda gobolka Bari. Labada nin ee la toogtay ayaa kala ahaa Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Dige, halka muddo 10 cisho ahna dib loo dhigay toogashada Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame oo walaal la ah Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame oo isagu la toogtay. Aabe Elyaas Aadan oo ah aabbaha dhalay gabadha dilka iyo kufsiga lasugu daray oo toogashada kadib warbaahinta la hadlay ayaa xaqiijiyey in la toogtay laba ka mid ah raggii loo haystay kiiskaasi, isagoona sheegay in dhacdadaasi isagu xaqiijiyey islamarkaasna qoyskiisu ay fuliyeen toogashada raggaasi loo geystay. Waxa uu sidoo kale Elyaas Aadan sheegay in muddo 10 cisho ah la dalbaday in dib loo dhigo kiiska wiilka kale ee harsan ee loo haysto falkaasi, isagoona u mahad celiyey bulshaweynta Soomaaliyeed qaabka ay ugu damqadeen falkii argagaxa lahaa ee sanadkii hore loo geystay Cayshe Elyaas Aadan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta saaka 2 saac oo ay tahay Febraayo 11 waxaa la qisaasay laba nin oo dembiilayaashii ahaa oo Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Dige baa la qisaasay maanta. Aad iyo aad baanan anagaana qisaastay, waana ku farxsanahay.
Ugu dambeyntiina taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa waxauu ka deeriyey ammaanka dalka, isagoona taliyuhu sheegay in ammaanka Soomaaliya uu yahay mid lagu soo duulay. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa fariin u diray la-aanta socdaalka ee dalka si ay ula soo socoto dhaqdhaqaaqa dadka soo galaya dalka. Taliya Xijaar oo arrimahaasi ka hadlayana waxauu yidhi:
Dalkeenna Amnigiisa waxaad u malaysaa in lagu soo duulay, ama xuduudda ha laga soo galo ama dawlada ha lagu yimaadee, dalkeenna amnigiisa waa lagu soo duulay. Amnigiisa dalkeennu meel xun buu marayaa. Inaanu marka labada hay-adood wada shaqeeyaan muhim waayo. Waxaa la diidan yahay oo hadda la diidan yahay dadka amnigiisa in la ilaaliyo, muxuu ahaa, kaamirooyinkii lagu xiray wadooyinka in la qarxiyaa la gaaro. Dalka hore markiisaa la diidan yahay. Waddaa la dhisayaa oo hadda wadooyinkaan dhisanayna injineeradaanu keenay baa la qarxinayaa, waxna loo dhigayaa, iyagina la dilayaa. Waxaa la diidan yahay ummadda tan Soomaaliyeed inay xasisho oo amni ku noolaataa la diidan yahay oo lugaheeda ku istaagto. Marka amniga waxaa naga saaran xil weyn baa naga saaran hay-adda socdaalka dalka dadka soo gelaya inay kontaroosho, boliiskuna amniga gudaha iyo iyagu gacan siinayo ay wada shaqeeyaan. Aada iyo aad bay muhiim tahay. Dalka kan annaga iska leh, amnigiisana annakuna saaran yahay. Aada baan ugu faraxsanahay qorshaha hogaanka hay-adda socdaalku ay dejinaysa, jinsiyaduhu ay dejinaysaan 3 bilooda soo socda. Booliiska naftiisa qorshe noocaas oo kale ah ayaanu leenahay. Waxaa hadda ku socda booliiska reform, reformkaasoo macnihiisu yahay in qaabka shaqada loo qabto in wax laga bedelo, cidda qabanaysa in wax laga bedelo, iyo sida loo maamulaya hantida guud ee booliisku leeyahay, hadday gaadiid tahay, hadday lacag tahay, hadday beero tahay, wax allaale wixii hanti ah oo booliisku leeyahayna isagana waxaa ku socda reform. Reformkaasoo la rabo in uu noqdo sida qorshaha dowladdu dejisay mid cad oo bayaana oo waadixa oo la taaban karo. Waxaanu gaarnay hadda qorsheynay hogaamada taliyuhu iska magacaabi jiray, hogaan hebel taliyaa loo magacaabay, imtixaanaa loo gelaya. Annaga imtixaanaan dejinay. Nin allaale ninkii doono boliiso wax isku ogow, imtixaankaad gelaysaa. Imtixaankaas ninkii gala oo weliba annaka aanaan qaadane, hay'ado badan ay qaadayaan, ilaa shan hay-adood oo kale ayaa imtixaanka dejinaya oo qaadaya.
Waxagaag daawadayaal, guud ahaan intaas ayanu ku.